Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan waxaynu ku eegeynaa barnaamijka waxbarashada xarunta xanaanada caruurta ee Yemen Academy oo ka warbixisay habsami u socodka tayada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ee halkaasi ka barta xifdinta Qur-aanka Kariimka, tarbiyada iyo weliba maadooyinka Englishka, Soomaaliga iyo farbarashada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV.
واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعة. واحد، اثنين، ثلاثة، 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 أربعة.
Magacay waa Ikhlaas Cabdilfataax Axmed, maamulaha xanaanada Yemen Academy oo ku taala Muqdisho, degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda KBB. Xanaanada waxaa la aas-aasay March sanadkii 2019-kii. Xanaanada maxaa loo asaasay? Markii aragnay oo baahi jirta oo xaqiiqatan gaar ahaan ani hooy ahaan i qabatay ilmahay markii da-da waxbarashada soo gaareen da-da xanaanada, fikirkaas igu soo dhashtay in maxaa waaye xanaanad oo kulmiso waxbarasho oo academic ah iyo diini iyo barbaarinba intaba kulmisay. Marka Baahidaas dartiis aa loo asaasay Xanaanada Yemen Academy, oo maanta alxamdulilah ilmo badan ka wada faa'iideen. Hadafka loo asaasay ugu weynayn muxuu ahaay? Si hor u sheegay, in maxaa waaye ilmaha lagu baro, ilmaha oo pre primary school yihiin, in maxaa waaye ilmaha iskuulka loo diyaariyo dhinaca akhlaaqda, aadaabta iyo maxaa waaye dhinaca akaademi, cunug isku filan soo saarno, cunug oo maxaa waaye wax aqrin karo, qori karo, haddii ahayd Carabiga ama Laatiiniga, maadooyin kalena oo base-ka ah sida oo kale maxaa waaye u bilaaban tahay in badan oo ka fahansan yahay, sida Ingilishka, xisaabta, af Soomaaliga intaba. Da-da oo xanaanada qabano maxaa u dhexeysaa 3 jir ilaa 6 jir inta u dhexeyso. Taas ugu talgalno cunugii da-da saxda haddii lagu keeno asoo 3 jir yahay, 6 san markii yahay cunug diyaarsan yahay oo grade 1 fadhiisan karo. Sometimes dabcan maxaana soo mara ilmo oo da ahaan weyn, 3, 6 jir yahay ama 7 jir yahay, laakiin wax oo waxbarasho oo soo marin. Maxaa keenta dabcan taas inaa maxaa waa da-da oo qaybta xanaanada qabanayn inaa ku darno ilaa 10 jir gaarsiino, sababta cunug haddii oo guri lagu heen jiray 7 sano haddii gaaro waa ku adkaana inuu primary school fadhiisano asoo wax u bilaabnay, qalinka soo loo qabsanaya xataa aqoon. Marka taas maxaa keentay naftirkiisa da-da waxbarashada caadiga oo ama roodada loogu talgalay 3 sano ilaa 6 sano ahayd inaa xoogaa maxaa ilaa 10 sano gaarsiino. Yacni 6da sano ilaa 10 sano waa ilmihii waxbarashadii kusoo daahay inaa maxaa ka gaarsiino ilmaha oo facooda ah primary schoolka markii fadhiisto asoo kalsooni ah oo maxaa waaye base-kiisa asaaskiisa dhisan yahay. Se ognahay dabcan base-ka sheyga ugu muhiimsan waaye maanta, haddii tahay waxbarasho, haddii ahayd wax kalaba. Cunug haddii hal mar base-kiisa saxan yahay, dhisan yahay, inta kale maxaa noqonaya sida guriga la dhisayo oo kale, in wixii laka kor saaro oo la hubin insha Allah inaan soo dumeynin, ilaan base-kiisa adag. Ilmaha maxaa barnaa? Maadi iyo diin sida u sheegnay iyo da-daas oo 3 jir ugu bilaaweeno. Xiliyaasha oo waxbarashada noo bilaawata 1-ka sac subaxnimo maxaa noo bilaawanaa ilmaha inaa kulli xarunta kusoo wada xaroodaan oo taabuurkii galaan, exercise yar sameeyaan. After exercise maxaa waa ilmihii inaa adkaaru sabaax aqristaan. Kadib ilmihii inaa wixii tacliimaad la siiyo, laga check gareeyo cunugaas nadaafadiis. Waxyaabaha ilmaha la baraya nadaafada kamid tahay in laga check gareeyo uniformkiisa inuu wato, nadiif u yahay, tintiis u shaleysan tahay, cunugaas cunug oo soo cadaysta yahay, wejigiisa soo dhaqday, kabihiisa oo xiran wato oo dacas ama sandal furan iska wadanin, sigsaantiisa wato, adi cunug oo waxbarasho soo aado oo dhammaystiran dhinaca nadaafada iyo dhinaca maxaa waaye oo dharkiisa. Intaas waxyaabaha ilmaha lagu barbaariyo yaraanta kamid tahay, nadaafada intuu yaryahay lagu barbaariyo. Kadib maxaa noo bilaawanaya duruusteena oo sheyga ugu muhiimsan oo maanta la baranayo oo kalaamullah yahay. Qur-aankaasaa noogu xigo oo waqtiga ugu badan cunuga siino inuu xifdiyo. Dabcan cunugiisa qur-aanka oo u adkeeyo oo maxaa waay wixii hor usoo qaatay iloobin, aad maxaa ugu dadaalnaa inuu si daily ah ama si yowmi ah leeyihiin dareeris, leeyihiin subac la wada galaayo, ardayga iyo macalinka isla wada galayaan. Maxaa noogu xigo? Cunuga hangaada. Dabcan cunug 3 jiraa lagu keenaa ama cunug oo waxbarasho kusoo daahay, tusaale wax soo barin oo alifka u bilawneen, cunugaas alifka u bilaaweynaa. Maxaa gaarsiineynaa marxalad oo maxaa waay kitaabka meel walba loo furo oo keligiisa aqrisan karo, oo maxaa waay cunug isku filan yahay oo keli maxaa waay markaas tajwiidka iyo tilaawada in laga saxmoogee, cunug hadda maxaa waay kicintii aqrista dhibeenin aqrisan karo. Xanaanada maxaa kala bixisaa markii laga soo tago waxbarashada akaademiga ah? Khadamaad kala gaar ah oo sida gaariga cunug maxaa waay gaari xaafadiisa ilbaabkiisa hortiisa inuu kasoo qaado, Xamar meel walba ka degan yahay ina ilbaabkiisa hortiisa laga soo qaado, ilbaabkiisna lagu celiyo. Maxaa kale leenahay khadamaad kale oo xanaanada ku bixino? Inuu cunug maadaama subaxii xaafadiis kasoo tagay oo anaga nala joogo ilaa galabtii 10 sac, inuu maxaa ku heli kara xarunta quraac iyo qada oo full oo dhammaystiran oo weli laga warqabayo, maadaama ilmaha da-dood yaryar tahay, ilmo cunto xun iskaa jirto, ilmo maxaa guri lagu soo tababarin keligood cuni karin. Maxaa u diyaarsan macalimiin oo ku caawinayo cuntadaasa iyo maxaa waa tacliimaadka cuntada ka hor.
Sida inuu bismillaah ku bilaabo, inuu gacantiis iska dhaqo, inuu hortiis ka cuno, inuu maxaa waaye cuntada ku hadlin, wixii oo tacliimaad iyo faahfaahin ah in maxaa waaye cunugii maxaa waaye lagu tarbiyeeyo. Maxaa noo diyaarsan ama xanaanada maxaa ku diyaarsan macalimiin u tababaran habka ilmaha loo barbaariy iyo wax loo baraba. Ilmaha markay yaryar yihiin maxaa u baahan yihiin, ama ilmaha aad markii da-dood u yartahay qof weyn oo kale ma loo bari karo, boring oo dareema maantana inuu maxaa kursi iska fadhiyo oo qof weyn oo kale sabuurada maxaa wax loogu sharxa. Dabcan after 10 minutes maxaa laga yaabaa inuu maxaa waay tarkiiskiisa lumo. Marka cunugsa tarkiiskiisa u dhumin, maxaa jirta qaab oo macalimiinta u tababaran yihiin ilmaha loo barayo, asoo loo isticmaalaya qalab oo ugaar ah ilmaha wax lagu baraayo oo focuskooda soo jiidanayo, iyo markay caajisaan maxaa waaye lagu soo jiidan karo oo ku baran karaan qalabkaas. Yani asoo cunugii maalan la baraayo hangaadii iyo nambaryaashii iyo xisaabtii wax la baraayo, oo wixii keli noqonin buug iyo qalin iyo sabuurad lagu akeenin, qalab isticmaale gacantiis wax ku taaban karo, wax kala reesan indhihiis ku arki karo, sida salsaalka oo kale ama cajiinka loo yaqaan ina maxaa ku sameyn karo alifkii, ba'dii, xuruuftii ku sameyn karo, asoo mudaayo inuu ciyaarayo, laakiin xaqiiqatan uu ciyaaro horna waxuu ka baranayaa. Ilmaha maxaa leeyihiin dabcan waqti oo banaanka usoo baxaan oo activities badan galaan oo anaga u nidaamino, u diyaarino, iyo xiliyaal oo maxaa waay ku ciyaaraan, waqti wax ku bartaan iyo waqti wax ku ciyaaraan iyo waqti ku nastaan. Dabcan 6 bil kasta maxaa diyaarinaa dufcad. Xanaan Diamond Academy maxay diyaarisay ama maxaa u ka qalan jibiyey ilaa lix dufco. Dufcadii ugu dambeysay oo xafladda loo sameynayo oo maxaa ka qalan jibinays qaybteen primary schoolka u gudbayeen maxaa ahayd Khamiistan hadda lasoo dhaafayo oo bisha ku aadaneed 10-ka August. Dufcadaas waa dufcad lixaad, dufcadii oo lixaad waaye. Ilmahaas maxaa waa ilmihii soo diyaarini, ilmaha isku filan waaye oo dhinaca Carabiga iyo Latiniga labadaba aqrin karo, qori karo, Englishkii iyo xisaabtii, af Soomaaligii inta u bilaawan yihiin. Intaas maxaa u gudbayaan qaybteen iskuulka. Maxaa leenahay qayb iskuul primary ilaa secondary school yahay. Cunuga marka inta soo diyaarina xaggaas u gudbina. Markii dabcan xaggaas u gudbina ardayga maxaa waaye asoo campuska iskuulka aada, laakiin ka warqabkiisa waa ka warqabnaa heerkaas waxbarashada meeshii marooso. Waalidka dabcan wada xiriir fiicana noo dhexeeyo iskuulka iyo maamulka iyo waalidka, macalimiinta iyo waalidka. Ugu dambeeya maxaa ku dari lahayn naftarkiisa talo oo waalidiinta siin lahayn in ilmaha markay da-da waxbarashada soo gaaraan inaa maxaa iskuulaadka la geeyo oo guriga lagu heenin. Guriga cunug hadii joogo wax baranaynin muxuu ku mashquula waxyaaba hadda loo baahneen oo maxaa sida TV-ga ama mobilka ama maxaa waay phone smartiga. Waxyaabahaasna ilmaha dabcan muxuu ka saameynaa maskaxiyan uu ka saameynaa, hadalkiis dib u dhacaa, inuu wax bartana uu ku adkaanaa. Marka xilliga ugu fiican tahay cunuga oo wax ku baran karo academic waxbarasho gaari waa 3 sano waaye, 3 sano ilaa 6 sano waa pre primary school waaye, cunug iskuul loo diyaarinayo. Marka yaa lisdihin cunugan maxaa waxbarasho ma gaarin, wuu gaaray, caalamiyan wuu gaaray, maskaxiyan wuu gaaray, cunugaas wuu diyaarsan yahay inuu wax barta. Laba goor haddii maxaa waaye waxbarasho oo academic la gaarin as wax wuu ku baranaa, laakiin wixii baranaya laisku haystaa, wixii baranaya waa wax mufiid miya oo adi u rabtid oo jeceshahay, mas maxaa waa wax oo hadda loo talgalin da'diisa. Laba goor asi maxaa waa inuu wax barto oo diyaar u yahay. Marka insha Allah inaa loogu faa'iideysto goobaha waxbarashada in la geeyo, loogu faa'iideysto cunugaas maxaa waa wax la baro. Maxaa kale aad ula dardaarmina naftarkiisa waalidka inaa maxaa wada xiriir la sameeyo mar walba maamulka iyo iskuulka, oo maxaa cunug haddii hal mar iskuul loo soo diro oo lisdhihin bas waa cunug maxaa iskuul waa geeya, maxaa kale iga rabaa, may wax badan rabaa cunug, maxaa ka warqabo rabaa ina maamulkiis lala socdo, macalinkiis lala socdo, waxbarashadiis lala socdo, dhaqankiis iskuulka dhexdiisa muxuu ku sameeyaa. Anag oo kale hadda maxaa diyaarinaa report oo waalidka u dhiibno bil walba oo farta ka saarno oo ku qoran tahay oo ku xusan tahay cunugiisa waxbarashada academic see ku yahay, dhaqankiisa maca asxaabtiisa, maca macalimiintiisa see ku yahay, horumarkiisa maxaa ku aragnay, maxaa ku talinaa, waxay talooyinka oo bixinayna maxaa kula talin lahayn waalidka inaan sameyno cunugan maxaa meesha oo ku liitisa horumar u gaarno cunuga insha Allah. Maxaa waaye waa mas-uuliyadda waalidka iyo macalinka. Macalinka waa waalidkiisa labaad waaye. Marka insha Allah maxaa waaye in laiska warqabo muhiimadda.
Yaman Academy dhowr jeer waxaan u tegay, muxuu ahaa.
Iskuulkooda iyo xanaanadooda. Farxad weyn ay ii tahay runtii. Waxaan rabaa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka iyo dadkan Qur-aankiina xafiday, ducooyinkiina yaqaana, in maanta aan ku doogsano wax la heli kara ma aha. Marka macallimiintii ka shaqaysay oo runtii waktiga gelisay oo naftooda u hortay, waxaan leeyahay, si gaaraan u leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxay farxad ii tahay si gaar ardadaydii maaragta oo anigii maaragtay iskoolaadkeeni ka soo baxay, aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa. Midhahaagii oo sii shaqaynaayo oo runtii miro kale sii abuuraayo, wax leeli kara ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambayntii aan dhiirigeliyo oo igu saxbisaan ardaydan quruxda badan leh oo runtii labiskii qaatay qalin bedelasho.
Waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh, marti sharafta, macalimiinta, maamulka Yamani Academy, Shine, dhammaan aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay waalid, haddana hooyo ka socota dhanka ardayda qalin jabinayso. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda quruxda badan, ubaxa quruxda badan, maanta xalfadooda aan taaganahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa Yamani Academy. Waxaan leeyahay soo barbaara. Waxaan halkan dhammaan ooga mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka Yamani Academy, dadaalka iyo juhdiga ay intaan soo gaarsiiyeen, aad baan ooga mahad celinayaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdulle, waxaana ka socdaa shirkadda Abaal Social Service. Waxaan rabaa intaanan u gudagelin ahmiyadda Abaal iyo nidaamkeeda, waxaan meeshan ama halkan aan uga mahad celinaya Ilaahay ka sakow resourceka ama khayraadka maanta halkan iskugu imaanayaad u jeedeen, ilmihii quruxda badnaa, ilmihii saad u jeedeen wax u akhrinayay, ilmaha dadaalkaa bixiyey, ilmaha dadaalka lagu bixiyey inay ayaga soo baxaan, sidaa ay noqdaan. Haddaba ogaada, ayaga ma iska dhigin ee waxaa ka dhigay Ilaahay ka sakow dadkii u fikiray inay aas-aasaan markii horeba. Waad u jeedaan, waa Yemen Academy iyo Shine International Academy. Markay la imaadeen fikirkaas ee ah ardayda Soomaaliyeed, ilmaha jiilka hadda kacaya, soo kacaya, inay qabtaan, ay soo saaraan. Annaga waqtigeennii aan wax baran jirnay maanan helin opportunity-ga ama fursadda maanta carruurtan haystaan. Weligeenna maanan arag ilmo intaa leeg oo luuqadda sidaa uga hadlayo. Xitaa kumaanan fikirin haddaan nahay dad Soomaaliya intase inay approachka ama dibadda nooga imaadaan, xaggay ku dhasheen behavior ahaan ay loo imaadaan maahan. That is why aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan macallimiinta quruxda iyo qiimaha iyo sharafta leh ee waqtigoodii juhdigooda ku bixiyey. Money is nothing, laakiin qofka maxaa ifiya? Cilmiga ama aqoonta ka dhex guuxaya. Qofka markuu jahli yahay magaalada waad ka dareemi kartaa. Qofka markuu cilmi leeyahay asagoona hadlina ka dareemaysaa itaska. Laakiin qofka markuu cilmi leeyahay, aqoon leeyahay, jahlnimada bannaanka ka dheer yahayna, iska daa wax kale, mar aad aragtida koowaada ka dareemaysaa. Macallimiintaasna aad ay u mahadsan yihiin waqtiga iyo juhdiga dadaal ku bixiya ardaydan maanta aad u jeedeen.
بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون حفظهما وهو العليم العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa anaga intaasi. Intaynu barnaamij xeenkan oo kale dib hawadu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.